Soo dhaweyntan diiran ee Garowe loogu sameeyey Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil Muuse Balbalaare, oo ka mid ah ismada soo jireenka ah ee miisaanka weyn ku leh guud ahaan Soomaaliya, ayaa safar uu dalka dibadiisa uga soo kicitay maanta kusoo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoona ay garoonka diyaaradaha magaalada ay kusoo dhaweeyeen ismo, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro iyo haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ismada iyo waxgaradkii soo dhaweysay suldaanka ayaa kelmado soo dhaweynaya halkaasi ka jeediyey.
Falyatafadal, kusoo dhawow, oo ah suldaan soo jireenah, soo jireenah, ma aha hadda wax la asaasayo. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa dhulkaagii iyo dadkaagii inaad maanta soo gaarto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadka aad iyo aad maaragtay hawshaa nala qabtay, soo dhoweynta nagala qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Waxaan, maxay ahayd, maanta halkan kusoo dhaweynaynaa Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil Muuse Cabuud Balballaare. Suldaanka iyo wafdigii la socdaba waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacan, maxay ahayd, diiran.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa sheegay in isinka iyo wafdigiisa ay Garowe kusoo dhaweynayaan.
Waxaa weeye martida sharafta leh oo suldaanka hogaaminaya, soo dhowaada Puntland, ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu farxsannaa inaad noo timaadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, adigoo nabad qaba inaan dalka intiisa kale ku gaarsiiyo. Ilahay baa mahaddaa iskale inaad dalka timaado. Qorax baa la taagan yahay, taariikhdii waa laga warramay, iyadoo faahfaahsanna waa laga warrami doonaa insha Allah. Si niyada oo gacmo furan oo qalbi furan ugu soo dhowow. Taariikhda Puntland aan ku leedahay iyo maaragtay dadka aan ku leedahay waa wax qoran oo aan la ankari karin oo baal dahaba kaga jirta. Dadka waxaa soo kiciya maantay magaca aad dalka ku leedahay dadka marka.
Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil Muuse Balbalaare ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay soo dhaweyntiisa.
Aad baan idinka mahadnaqayaa sida diiran oo aad kalgacal kale, gaar ahaan Beeldaaje Calbari, nabadoonnada jeedaa. Annaguna waa soo daahnay dee, wax badan hadda laysma odhan karo. Qorax baynu taagannahay, waynu wada joognaa, fadhi baynu ku wada hadli doonnaa, aad baynu wada dhamaysanana, waa isla joognaa, waynu kala boganaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Suldaanka ayaa la filayaa in inta uu joogo uu kulamo kala duwan la qaadan doono ismada, waxgaradka, dhalinyarada si uu uga xog waraysto xaaladda dalka. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.